أمي يا حبا أهوى، يا قلبا أعشق دنيا، يا شمسا تشرق في أفقي، وردا في العمر.
Magaalada Linköping waxa ay dhacdaa bartamaha koonfureed ee dalkan Sweden, iyadoo ah magaalada shanaad ee ugu weyn dalkan, waana magaalada ay degan yihiin Bilan Cabdimajiid Cusmaan qoyskeeda. Inkastoo ay iyadu ay tahay ardayad ka qalin jebinaysa jaamacadda Buuna kuliyaddeeda saxaafadda, haddana Bilan waxa ay sidoo kale ay ka shaqaysaa magaalada Stockholm, iyadoo la shaqaysa ururka Expo oo ah urur cilmi baaris iyo xog ururin ka sameeya warbixinada ku taxluuqa cunsurinimada dalka Sweden iyo qaaradda Yurub. Bilan waa gabar 21 sano jir Soomaali ah kuna dhalatay dalkan Sweden, waxaana ay inta badan ay ka hadashaa oo wax ka qortaa dhibaatada cunsurinimo ee ay midabkooda ama diintooda darteed kala kulmaan dadka madow ama muslimiinta Sweden xilliyada qaar. Dhowaan waxa ay jaraa'idka weyn ee Expressen, oo ka mid ah kuwa sida weyn looga akhristo dalkani Sweden, ay ku qortay mowduuc kiciyey dareen adag oo ku saabsan cunsurinimada lagu sameeyo dadka madow, khaasatan Soomaalida, iyadoo maqaalkeedan ciwaan uga dhigtay "För oss är hot en del av vardagen", oo macnaheedu uu yahay cunsurinimadu waxa ay ka mid tahay nolol maalmeedkeenna. Haddaba Bilan oo aan ku booqday dhismaha guriga qoyskooda ay ka degan yihiin magaalada Linköping ayaan weydiiyey waxa ku dhaliyey inay u qareento xuquuqda dadka madowga ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida.
Waan kusoo koray wadankanti. Anigoo yar waxaan soo garanaya iskoolka markaan dhigan jiray oo waxaan arki jiray sida maxaa la dhahaa, macaliyaasha camal markii rabin inay ka hadlan cunsurnimada, sida ka hadli jirnay camal waxay ka hadli jirnay sida wax problem ahayn camal wax u jiran. Waxaan soo garanaya aan markaan jiray 16 meelahaas aan ka hadli jiray iskoolka. Markaasaan mayna ku qori jiray, laakiin waxaan arkay gabar walaashayda inay ugu yimaaday waxay dhatay midabkaygii u fool xuntahay. Markaasna waxaan rabay inaan wax ka sameeyo siday ama sida iyada u baahnayn inay face the same problems like aniga markaan soo kori jiray.
Ayaan Axmed Goobe waa hooyada dhashay Bilan, waxaana ay ka hadlaysaa sida Bilan caruurnimadeedii xitaa ay u jecleed isgarabtaagga iyo u qareemidda dadka madow.
Intii ogaalkayga, Bilan horta weligeed way jecleed, xitaa iskuulka aad bay u jecleed waagay yareed. Waxaa jirta xitaa inay hadda kahor dowladda u dirtay warqad iyadoo aad u yar, 8-9 sano meelahaas jirta, ay kaga hadlaysa dhibaatooyinka arrimaha oo wadankan jira, ay kula hadlaysay leedahay yani dadka ajnabiga maxaa wax loogu qaban waayey, maxaa wax loo siin waayey. Even iyagoo nagaga soo jawaabin, haddana yani markii ugu horreysay oo aragnay inay arrimahan xiiseynayso markaasay ahayd. Waana weligeed yani iyadoo yar bay bilowday inay wax qorto.
Bilan Cabdimajiid Cismaan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadlaysaa xilligii ugu horreeyey ee ay bilowdo in ay maqaallo ka dhan ah midabtakoorka ay ku qorto jaraa'idada waaweyn ee dalkan ka soo baxa, sida jaraa'idka Aftonbladet.
2 sano ka horna waxaan bilaabay inaan blog inaan ku qoro. Markaas waxaan ka qori jiray Somaali iyo ama Soomaalida problemska they face in our society, and waxaan bilaabay at the same time inaan articles inaan ka qoro newspapers. The first time aan ku qoray journaal weyn waxay tahay summerkanti aan waxaan ku qoray Aftonbladet. Markaas waxaan ka hadlay wiil la dhaho Trayvon Martin oo Mareykanka degan oo isagoo madow ah nin ka weyn wuxuu uu dilay. Markaas waxaan ku qoray camal inay problemka oo dadka madowga halkaas iyo halkanba ay Sweden markii banaanka markii joogaan camal inay.
Dhowaan ayay ahayd markii gabadhan Soomaali Swedishka ahi lagu abaalmariyey howlkarnimadeeda ku wajahan ka hadalka iyo wacyigelinta ka dhanka ah cunsurinimada, waxaana ay iminka ay baaqay u diraysaa dadka madowga ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida.
Jag skulle sagt stå på er, fortsätt liksom att driva de frågorna ni liksom vill driva. Jag skulle sagt att det är viktigt att ni kommer ihåg vilka ni
Waxaan ku odhan lahaa naftiinna u istaaga oo sii wada inaad hiigsataan waxaad rabtaan inaad ka gungaartaan. Waxaan kaloo ku odhan lahaa waa inaad xusuusataan cidda aad tihiin.
Waa inaydaan iloobin jinsiyaddiinna, waxaana muhiima sida inaad sii wadataan waxaad hore u qabsanayseen, hana u oggolaanina inay idin niyad jebiyaan.
Fortsätter göra det ni gör och inte låter er själva bli nedtryckta. Ska jag sagt.
Bilan oo gunaanadkii aan weydiiyey waxay ku odhan lahayd dadka dadka kale midabkooda ama diintooda ku cunsuriyeeya ayaa waxa ay tidhi:
It depends on what kind of racist. If there's a Nazi, I don't know what I would say to him or her that would change.
Waxa ay ku xidhan tahay nooca cunsurinimada ee jirta, mana garanayo waxaan isaga ama iyada aan ku idhaahdo oo beddelaya maskaxdiisa ama teeda. Laakiin haddii aynu ka hadalno cunsurinimada caadiga ah ee aad la kulanto maalin walba noloshaada, waxaan ku odhan lahaa akhriso buugaagta, joojina in aad daba gasho waxaan dan kuugu jirin, bilowna in aad dadka aad barato oo arag in qof walboo midab madow lihi uusan ahayn qof xun. Waxaana ku odhan lahaa Google garee ama wax uun.
Isn't an evil person. And I was said Google or something.
Ugu dambayntii, Bilan hooyadeed Ayaan Axmed Goobe sideebay u aragtaa howlahan ay gabadheeda ku mashquulsan tahay? Waa tan mar kale iyadoo arrinkaasi ka hadasha.
Waxaan u arkaa howl wanaagsan inay tahay, maadaama wadankan Sweden horta waa, maasha Allah, wadan waxaa weeyaan cunsuriyiinta jirta waa cunsuriyiin muuqata oo waaweyn, laakiin wadankan waxay leeyihiin dad fiican oo ku dadaala, la dadaala dadka ajnabiga ah, yani xagga xaquuqda madownimadooda. Laakiin waxa muuqda waxay tahay inta cunsuriyiinta ah mana lihin annaga ahaan haddaan nahay dad Soomaaliya, maxaa la dhahay tole, muslina gabdha ah oo muuqda oo yani ka muuqda bulshadii u dooda arrimahaneti, yani bini'aadanimada ma lihin, way nagu yaryihiin. Sababtaasaana keentay Bilan yani inay ku dadaasho inay soo dhex gasho, isku daydo, maxaa la dhahaa, xiriiro badan la samaysay bulshooyin kaleetado yani ajnabiga ah, eban kuwa Swedish oo maxaa la dhahaa arrimahaaseti qaabilsan. Marka aad bay ugu dadaashay xaqiiqdii, aadaan ugu garab taaganahay, maadaama aan wadanka ku noolnahay, ciyaalo badan ay noogu dhasheen, aanana haysanin dad sidaasa. Marka 100% waa ku garab taaganahay.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.